Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo habeennimadii Sabtida 13-ka Julaay howlgal ka sameeyey tuulooyin u dhexeeya degmooyinka Wallaweyn iyo Leego ayaa sheegay inay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka 35aad guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Maxamed Cabdulaahi Caraale, oo la hadlay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanada Leego, Yaaq Bariweyne, Madax Maroodi iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyuhu waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalkan ay ku dileen 15 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, ayna ku gubeen gaadiid ay wateen, isagoona sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay Al-Shabaab kaga saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka Al-Shabaab weli wax wara kama soo saarin sheegashada ciidamada Soomaaliya ee ku aadan inay dileen 15 dagaalame, sidoo kalena ay deegaano kala wareegeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar kala duwan waxay sheegtay in ciidamadeedu ay xoojinayaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.